Xalfad lagu soo dhaweynayo ardayda cusub ee sanadkan kusoo biiraysa Jaamacadda Banaadir ayaa lagu qabtay maanta xarunta Professor Cadow ee magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka, hormuudyada kuliyadaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah baxda waxbarashada dalka. Munaasabadan oo lagu dhiirigelinayay xulashada ardayda ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa ugu horreyntii waxa faahfaahiyey hormuudka arrimaha ardayda, Saacid Gure Cismaan.
Keliya ah waxaan jeclaan lahaa soo dhoweyn iyo iftiimin inaan idinkaga sameeyo jaamacadda faca weyn ee Jaamacadda Banaadir. Dhabtii doorasho fiican ayaa sameyseen, waxaana soo doorateen jaamacad ka mid ah, hormuudna u ah kadib burburkii waddanka markuu dhacay, jaamacadihii ugu horreeyey u istaagay inay badbaadiyaan bulshada Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta oo aad kusoo biirteen hoyga Jaamacadda Banaadir, waxaa ka mid tihiin BU family. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan.
Maxamed Maxamuud Cali, Doctor Fuje, oo ka mid ah asaasayaasha jaamacadda, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cumar, ayaa iyaguna soo dhaweeyey ardayda cusub lana dardaarmay.
Markaan ardadan la hadlayaa, waxaad u imaanaysaan khibrad, dad wada garku caddaaday, ayaga dhan wada caddaaday oo jooga oo macallimiin idiin noqonaya, waa kow. Labo, daacadnimo dadka lagu tababarahayo oo ay tababarka kuliyadaha kala gedisani ay ku qaadanayaan. Saddex, waxaad ugu imaanaysaan shahaado caalami ah oo adduunka dhan ka socota. Ma dhahayno waddan hebel keliya ka socotaa, adduunka dhan bay ka socotaa. Waxaan kaloo idin leeyahay soo dhowaada. Raxmadna waa leenahay, ma adkin keliya, dad raxiimiinaha nahay oo raxmad waa leenahay. Ardaygu qadarin buu leeyahay, waalidkiisu qadarinuu leeyahay.
Maanta halkan waxaan kula wareegaynaa oo jaamacaddu ay kula wareegaysaa ardayda cusub sanadkan. Ilaahay idankiis waxaan rajayn doonaa haddii sida jaamacaddu ay u diyaarisay qaabka wax lagu baranayo ardayda ay ku dadaalaan, sanado kooban kabacdii marka la gaaro qalinjebinta, program weliba laga qalin jebinayo, in qofkaas uu qalin jebiyo asigoo gaaray hadafkii uu lahaa. Taasna insha Allah waxaan arki doonaa xilliyada qalinjebinta ayaan isxasuusin doonaa in la gaaray hadafkaas iyo inaan la gaarinin.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Professor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, ayaa ugu dambeyntii soo xidhay munaasabadda kuna dheeraaday la dardaaranka ardayda cusub.
Runtii waxay noo tahay farxad gaar ah inaan maanta idinku soo dhoweyno xarunta kambaska Cadow ee Jaamacadda Banaadir, oo ah xarun u ah buddigo u ah nolosha waxbarashada Jaamacadda Banaadir. Marka maanta waxaan idiin rajaynaynaa nolosha cusub, safar cusub baa idiin bilaabanayo. Safarkaasi qaar waxa weye, qaar waxay ku socon doonaan 4 sano, qaar waxay socon doonaan 5 sano, qaar waxay socon doonaan 6 sano. Kabixitaanka maanta maanteeda markaa ka qalin jebinaysaan, waxaa la rabaa isbeddel muuqdo adinkooda inaad la timaado haddii aan la idmo. Aad baan ugu faraxsanahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Runtii meeshan waxaa jooga dad khubara ah, macallimiin ah oo naftad hurayaal ah, aad ugu soo dadaalay siday meeshan tayo u noqon lahayd. Waxaa yidhahdaa maalinkii la abuurhayay dad badan baa waxay lahayd suurtagal maahan in halkan laga sameeyo jaamacad, laakiin waxaa la yidhahdaa waa riyadii rumowday, riyadii rumowday baa la yidhahdaa. Waxayo lama filayn maanta heerkan ay tahay inay gaari doonto, laakiin Ilaah iraadiis bay ku noqotay, wayna gaartay. Intaan in ka badan baan ka rajaynaynaa. Waxaan rajayn doonaa haddii aan la idmo boqolaal sano hadda soo socda inay jaamacadda sii shaqayso, idinkuna aad ka noqotaan mas-uuliyiintii jaamacadda u soo bixi lahayd.
Cabdulcasiis Meegaag, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.